Sida haye.
Waa idinkaga xiran tahay Soomaal ila dhadhawaaqina u jeedaa. Okay, diyaarad intuu qaato Cabdiraxmaan Ciro, intuu diyaarad qaato sidii madaxweynihii Masar oo kale ha uga dega Laascaano. Warnimaya waa imid wixii dhacay caf aliya camaa salafag, dowladiina idinkama maaranto, waa geesinimaday ka mid tahay. Laakiin haddii maalin walba alifow ba la taagnaado, hebel muxuu halkan u taagaya? Dee nimankaasu baryay wax ku leeyihin, ama hala barya ama ha laga leexdo. Mawlido wixii u dhexeeya, anigu waxaan u arkaa tolkay inay gardarro iyo cayocood ah ay ku socdaan. Labadaas option kale oo jiro lama arka, inaad nimankaas sii daysaan iyo inaad nimankaas inta u tagtaan haddaydna ka maarmeyn aad soo baridaan. Laakiin Xamse halkan taga, Xamse waa ina adeerkood, Daarood buu leeyahay, waa nin ina adeerkood ah oo u tago ra'iisul wasaare u ah. Haye, adiga maxaa kuu qorshaysan? Adiga hawadaan inta ka baxdid oo caqligan ka baxdid, maskax maxaa la imaan kartaa? Ilan Xamse iyo Nicholas Qaatimo jooga waa ilmo adeer, xagga iska dhig. Aduu caqliga maxaa kuu qorshaysan?
Waay, nimanka doodooda waxa weeye meeshii dowlad Somaliland baa ka jirta oo systemkaa soo maray meeshiisa, saasay leeyihin karta. Waay, bal waxaan siinayaa Dhago. Sii daa, Dhago, sii daa. Cabdillahi Bukurna waan siin doonaa. Sii daa.
In adeer aad iyo aad Cabdilaahi Abukar iga horreysay aniga.
Waay, live goolkana hala qarxiyo. Waay, sii daa Cabdillahi, sii daa.
Anigu kama daba hadlaya.
Horta aad iyo aad baan idin salaamayaa. Horta magaaladii Xamar ahayd waxay ku noqotay xilligii loo diri jiray, moogtay, nimankii argagixisada ahayd ay ku orari jireen, moogtay, aabayaashiisa, moogtay, soo laaya. Wallahi waqtigii bay ku noqdeen.
Haye.
Wuu ii soo diraa.
Haa, nimanka dhibaata haysata, moogtay, nimankii meel walba oo laga qabsaday. Marka waxaan ka hadlayaa marxuumka.
Waay.
Marxuumka hadduu hawada soo maro, dagaal uu bilaabmaya. Haddama fahatay? Hadduu cagtaba soo dhigo Laascaanood, hubyaha iyo qoryaha hadhow talo yaa la odhan maxay waxaas u dhaceen, maxaa naloo laynayaa, maxaa waxan u dhacayaan? Sheedaa laga toganaya isaga diyaaradiisa. Somaliland in adeer run la isku sheego.
Waay, maxaa u oganaysaa macnaha miyaa si kale ula hadashaan ninkan, maadaama nin Soomaaliyeed yahay? Miyaa si kale ula hadashaan oo tiraada naga joog?
Dama inaad Soomaaliya waxay imika caddaysay in argagixisada, moogtay, Laascaanood fadhida ee dadka afduub ku haysta inay iyagu, moogtay, soo hogaaminayeen.
Haye.
Haddaba fahatay? Inay iyagu ka dambeeyeen ayaa meeshii u caddeeyey. Ay waxaan, moogtahay, halkaa rabin nimanka Xamar maanta ka tarin kari lahaa ee masaajidkii Cali Guduud haysan kari lahaa inay, moogtahay, ku mashquulaan. Bal waa kaas, muxuu tegi waayey Jubbaland? Ila Jubbaland buu ka yimid, waa nin ogaadane. Muxuu Garow u tegi waayey? Haddii daaroodnimo waxaa laga hadlay, inaad daaroodnimo la rabaa, Garow ha tego, Turki ha mideeyo, siyaasada ha u dhiso, wax ka kala qaab galo, reerka ha ururiyo, iyo lama diidana. Laakiin dee Laascaanood waa xuduuddii Somaliland. Waxa xuduudda kusoo gudbanaya inaad innagaa, moogtahay, hawadeena haysana, Hargeysaa laga taliya.
Waay, hadduu Kismaayo teegayso uu tago,
Ilaa Ya.
idinku ma ogolaanaysaan markaa, maadaama leedihiin ninka mar walba aad tirahdaan Kismaayo ha tago marka hore, ma ogolaanaysaan markaa hadduu Kismaayo tago ama uu Garowe tago?
De hadduu awood leeyahay taga dee, yaa u diidan?
Haye.
Annaga xuduudeeda maaha, annaga shaqadeeda maaha. Annaga hadduu halkaa tego maaha shaqadayada, waxa uu tegi karaa. Laakiin inaadeer Laascaanood waxaa la yidhaha confrontation, laba dowladood ayaa meesha markaa dagaal ay ku dhacaysa. Somaliland Soomaaliya hadday ciidankay kagansan karaysa Laascaanood difaacaysan, ha difaacdo. Annaguna halkaasaan xuduudeeda soo xidhanaynaa. Haddama fahatid? Markaa in maadeerayaan ha laysku soo bareero.
Marka Soomaaliya la dagaalamaysaa macnaha haddii Soomaaliya markaa ula dagaalamaysaan, Soomaali ahaan ba ula dagaalamaysaan marka?
Haade. Haade, dagaalku waa Soomaaliya iyo Somaliland maaha, moogtahay, maxay ahayd sheekadu? Annagu dadka reer Alcasno waxaan odhanaa dad wadaniyiina oo dad, moogtahay, awoorloo yahay, dad xuduudda degan. Laakiin da iska qabtaan fidnada iyo waxa Xamar laga soo, moogtahay, nin marxuun oo mar hor dhinto moogtahay uu kaco, uu kufo, u socday meydkii ku sheegaya wax alle wuxuu kusoo kordhinaya uma arka dee.
Waay Cabdillahu, markaa soo gaabi. Waay, waa mahadsantahay.
Marka waxaan leeyahay horta ma la socotaa, Mawlidow, xuduudda, moogtahay, diyaaradaha ilaa Garowe inay Somaliland laga xakumo? Saa ma la socotaa horta?
Garoonka Garowe maxaa laga halkee laga xukumaa tireen Somaliland?
Hargeysa laga xukumaa dee. Ilaa maabka la kala jeexay ilaa Gaalkacyo wixii kasoo sokeeyay naga xukunaa diyaarado markay marayaan.
Yo Gaalkacyo xagga mara.
Inta koonfurta Xamar baa laga Heshiisku saas ahaa.
Ilaa Gaalkacyo Somaliland baa xukuntay ilaa Gaalkacyo.
Ilaa Gaalkacyo Somaliland baa ayaa diyaaradaha soo hogaamisay. Marka ayaana been lagu sheegin. Haddaba fahantay, meesha cilmi baa loo baahan yahay, dhaqaalaa loo baahan yahay. Dagaalku maaha moogta iska dagaalan. Waxaasoo dhan waan kusoo guulaysanay. Haddaba fahantay? Tii kale insha Allah gacantana xuduudeena mar dhow baan soo xidhi doonaa. Marka sheekadan qabyaaladda yaan la dhex gelin, ma fahantay? Yaana qabyaalad meesha la dhex dhigin. Dadkan reer Laascaanood waa dad Somaliland, faraha laga qaado. Soomaaliya haddaad dabka gubaysiinna aad leediin kaale sii gubtana, dee waxaasoo dhan mas-uuliyaddiisa Mawlid waxa qaadaya maxay, Mawlidow, ninka la yidhaha Xamse iyo Xasan Sheekh iyo
Marka Xamsa laga dhaxo baa leeyahay. Waay, waa mahadsan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Waay.
Ay.
Waay, dhago, sii daa, kadibna ragga kale waan siin doonaa ee xagga kale kasoo jeeda. Waay, sii daa dhagay.
Kolley horta aad Mawlid.
Waan dhagay yar ma kaa horreeyaawo.
Ar waa suldaankii, salaamullah. Mawlid Cabdilaahi Cumar iyo Dhegey Cabdilaahi Abukar iyo Diini Darwiish iyo inantaa inoo timid iyo asxaabta kale, mar labaad salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waay, waad maqlaysaa, Farxiya waxay tiri niyo dhul iskama maqneer dadkan reer Laascaanood baa dadka iskale.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad inantaas aragtida.
Mawlida Magacayga ma sheegaya, wiilasha kale waa u abtirinaya aniga, laakiin gabadhaas uu leeyahay ma ujeedaa rasiisnimada gabdhaha.
Ah, ma waa cunsuri weyn, cunsuri weyn mar waa la waa gabadh dira, gabadh waa gabadh dira.
Horta- Marwa ugu qoran waa arkaa. Marwana magac ma aha, markaa inaan gabadh marwo iyo gabadh waa isku mid, wax kaloo different u dhexeeya ma arko. Taas sidaa ku qaadayn adeeray, laakiinse topican meesha yaaleed Mawlida kaga hadlayso ma aha wax ah qabiil amba qabyaalad amba wax noocaas in laga hadlayo. Waxaa lagu wada hadlayaa waxa weeyaan shaar iyo dirays iyo qaab baa lagu wada hadlayaa. Haddii Xamse Cabdi Barre maanta uu xilkaa ka tago oo isagoo shaksiya oo halkaa yimaado oonu xil haynin, dee wuxuu la mid yahay nimankii hore ee annagaba xagga nugu imanayay iyo Beyle iyo nimankii nooca ahaa ayuu la mid yahay. In lasoo hadal qaado marxuumka oo halkan laga sheego, la idhaahdo xaggaa ma tegi kari, wuu tegi karaa, in maanta isku qabsanno dee ayaa xiniyada lanooga baahaya. Waxaan isku haysanaa maaha shakhsiyaddu xidhay iyo surwaalkan uu ku dhex jiro, laakiin waxaan isku haysanaa waa kursigu ku fadhiyo. Kursigaa cid saaran hadduu xataa walaalka yahay, ilaah muu noqdaba mid isaaqoo cidagalo oo weliba halkaa kasi oo kasi ah, ma iman karo, kama soo wareegi karo.
Waaye, markaa
walaa Salaxley walaa Laascaanood walaa meel kale, Mawlid.
Doodaadu waa Marka waxaad leedahay annagu Daarood ahaan uma haysano ra'iisul wasaaraha, nin Ogaadeeya uma haysano, ee kursigu ku fadhiyo dartii baan u haysana, saasaa leedahay marka.
Ikaadi. Haa, kursiga weeyaan. Markaa ilmaadareelidka laftiinu istajiya, xukuumaddiinni baa la joogtaan, cagaha soo geliseen, waynagan hadalka halkan ku wadaagayna, waynagan isashaxaadayna, waynagan wada qaxwaynayna, waynagan kaftamayna. Dhallinyarta iyo carruurta meesha ku dhimanaysa miyaanay meenis aynaa ku gelahaynu dhammaanteenba? Miyayna dad iyagu is ah oo isku abtirsado iswada dhala miyaynaan ahayn? Ma waxay naga baratay intaynu kaftagana xagga ka nidhaahno inaynu haddana dhallinyartii isugu dhiibno? War ceebta joojiya. Qarankan baa wax ku tihiin. Ii kaadinaadeen intayda yarada dhexmarsane, qarankan baa wax ku tihiin. Caadifadii iyo wixii way dhammaadeen. Nin diblomaasiya oo quyar socda oo garanaya reer waloo kasta halku dego iyo meel waloo u bugta iyo meel waloo kastay tabanayana wax looga qabanayana waanu haynaa, waanaanu bogsiinaynaa. Wixii soo marayna waa idinka maydhaynaa. Xukuumaddan cusub waxay rabtaa wadajir iyo waxqabad iyo nabadayn ummadda reer Somaliland ilaa geedka yoocada ilaa meel kastoy tahay in waxqabadku gaadho, hawsha halkaa ka xidhanto. Wixii ka soo gudba xadka, amba hawadaa soo gala amba dhulkaa soo gala, ciriya dhulba way xidhan tahay iyo badba. Marka dee waa la mudaharaadi karaa, waa la iska qaylin karaa, qaylaa la shidi karaa, gorgor baa soo duulaya, kuwii kalaa soo duulaya.
Soo gaab, soo
Waxaa doon aan soo koobayn in yar sug, ilaa maanta ku jiray kuwan dhegaysanayey. Waxaan leeyahay amba gorgor soo duuba, Muqdisho kaga soo dhex duub, amba Raaskaambooni kaga soo dhex duub, amba meeshaa doonta kaga soo duub. Meesha shiishkuna waa saaran yahay, diiraddana waa ku haynaa. Beesha caalamkee ummadda kale oo dhammina waa ogsoon tahay cidda argagixisada iyo dadkii meesha ku dhintay damaanadeeda iyo wakaaladdeedaba qaadatay. Waqti xaadirkan xukuumadda Soomaaliyana waxaa ka wada amba xukuumadda federal state xukuumadii adduunka halkaa dee kaga saaran. Marka yaan cunaha la qabtay beesha caalamku qabatay aanan nagu soo indhabeenin.
Waay, waay.
Marxuumkoodana yaan aan soo koobo, marxuumkoodana yaanan nagula soo gabanin. Aviationkuna waa noo rakibay oo waanu aragnaa khalkhalkana wixii ka dhacaa annagana laguma shaambadeyn karno, laguma soo
Mawlida halkaa iga dhiib, Mawlida halkaa iga dhiib walaal.
Libaax la
Hadalkay soo hordhigayo.
War Mawlid ku daawo salawi.
Waa kaa qadan.
Dhowr qof baa igu
Waay, bal dhiga horta, dhaga sida kadibna libaax la qoray, kadibna Deni Darwiish aan siinay.
War anaa ku xigada, maxaa khaldan inaad
Okay, haddii qofka
Adinka laga hadlaa wey ah soo kale.
Dhege.
Horta anigu kelmadun baan kelmad baan odhanayaa.
Okay, ku soco.
Horta Soomaali haddaynu nahay, horta marka hore qabyaalad iyo qabiil baynu weligeenba kusoo dhaqmi jirnay.
Haye.
Halkan la odhanayo waxaan arkaa dad laga dhaadhiciyey ama fikir yaroo qaldanoo la odhanayo gaal baa wax inoo xadeeyey. War Maraykan gaal baa xukumay, haddana iyaguna waa gaalo. Independence Day bay leeyihiin. Khaliijkan aad aragtay waa Muslim, gaalaa xadeeyey. Horta xadku waa wax jira. Horta taa ayaan laga gudbin. Xadku waa Xadku haddaanuu jirin maanta Ogaadeeniya ama NFD ama whatever ama Jabuuti, maxaa kala qaybiyey? Jabuuti waa dowlad. Anigu nin ciidagalaabaanay. Eeg hadda Mawlidow, eeg, waa qofku inuu iska hadla maaha, waa inuu bointiga taabtaa. Ciidagale nin Isaaqa baanay, Garxajis baanay, ciidagalaanay. Ciidagale marka laga tago, nin bahaha baanay. Bahaha waxa weeyaan waa baha dhamal iyo gaashaanbuur, nimankaasaa laysku yidhaahdaa. Okay, reer Etoobiyaanay, Etoobiyaan baanay, 90% Etoobiyaan baanay. Yaan hoos fadhiistaa? Madaxweynahaygii ugu horreeyey wuxuu ahaa Cabdimajiid, nin Isaaqa buu ahaa. Ogaadeen baa la dagaalamay, qabiil bay kula dagaalameen. Haddana nin kaloo Sacad Muuse baa noqday, qabiil baa lagu. Haddana nin kaloo Yoonisa oo Ciidagalo, Xasan Fayaan Biiraa baa noqday, qabiil baa lagula dagaalamay.
Gaal buu ahaaye, taariikhda ha dhaafinin.
Xasan Fayaan Biiro Yoonis buu ahaa.
Warar dooda hayna gelin waayo. Bal Mawlid, macnaha marka adigu Laascaanood halkay ka tirsantay, Mawlid? Dooda
Eeg, ka hadlayaa waxa weeyaan inaad xadka eeg, dhulku ma guuro ee dadkaa guura. That's what I'm saying. You have to eeg, dhulku eeg, xadkii soo eeg, British Protectorate of Somaliland baan ahaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Eeg, waxa la yidhi almarxuum qaladu maratayn.
Almarxuum qaldaan bay ahayd, maya, almarxuum qaldaan.
Maya, laba jeer buu qaldamaa.
Waa
Laba jeer markuu koowaaduu qaldamaa waa markuu dhintay, marka labaaduu qaldamaana waa marka qabriga la geeyo. Horta haddaan Somaliland ahay, anigu Somaliland waan aaminsanay, qadiyadayda ah, dadkayga ah, dhulkayga ah. Waa ma nimankaa Dhulbaahantee ama iswaalayaa ma leeyihiin anagu Somaliland ma nihin? Okay, Puntland ku biira. Eg, anigu waxaan eg Puntland noqda, waad noqon weydeen. Eg Mawlidow, anigu markaan imika idhaahdo Garxajis baan oo dhul baan goosanaya, dee Somaliland oo dhan baa go'day, oo laga soo bilaabay gobolka Sool, Sanaag, Tog Dheer. Dee waa gar haddaan idhaahdo iminka Garxajis baanoo G36 state baan samaysanayaa, dee waa lay garaabaya.
Marka waxaad leedahay Puntland ku biira baad leedahay Dhulbaanta marka.
Dee Dhulbahanta waa Laascaanood iyo Buuhoodle. Ma dowlad bay noqon kartaa? Ma maamul goboleed bay noqon kartaa? Inaad dadka caqliyadooda
Meesha inuu tago Mawlid, adigu saad u aragtaa? Miyaad taageersanta mise oo diidanta?
Niyow, horta anigu Dhulbahante mid baan ku taageersanay.
Oda abtiyaalna way ku yihiin baan malayn, hay.
Midna waan ku diidanay.
Waa gartay, maxaad ku taageersanta?
Dhulbahante waxaan leeyahay mid baan ku taageersanoo in adeer nin waxa la yidhi nin raggii ciilkii cadaab ka dooray.
Waa gartay.
Waxa bal waxaan idin dhegaysiin ama hadhow waan idinku soo laaban de markaan waan idinla joogay. Cali Khaliif Galaydh nin nasaba, waxaan is odhan karaa Cali Khaliif Galaydh nin ka gobsan oo Soomaali soo maray muu jirin. Hargeysuu yimid, wuxuu yidhi: "Waar ilmaadeerayaalow, aynu dal wada leeyahay aynu yeelanno."
Waa gartay, sax.
Muuse Biixi muxuu ugu abaalguday? Awiyaashaabaa awiyaashay dhabi jiray buu yidhi.
Waa gartay, ra'iisul wasaare usoo noqon marka. Haye, maxaad ku taageersan?
Horta Dhulbaahanta inuu dagaalamo, uu dhulkiisa xoraysto, horta taa waan ku taageersanay.
Waa gartay.
Laakiinse Dhulbaahante mid baan leeyahay, Dhulbaahantow, waar maanta anigoo nin Garxajisa shalay sidaan kuu garab taagnaa baan maanta kuu garab taaganay, dowladdiina anigaa haysta. Waar walaalkaalayo waxila qaybsa, waa diiday sooma Ceerigaa. Eeg dee, horta dhegeyso, Ceerigaaba waa deegaan Garxajis, Laascaanoodna deegaan Garxajis bay noqonaysaa. Somaliland kolba kii haysta unbaa ugu tun dheer. Waan ka baxay.
Waayo, waa mahadsantay. Waayo, libaax la siiyo waa sidee?
Haa, soo gaabinaa wareedhe.